Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta u daawanaysa meel walba aad joogtiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacno wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waana anigoo Mustafa Maxamed Cali, kaala soo hadlo barahaan ku leenahay social media sida YouTube-keena Doobiye Media iyo barteena kale Facebooka ee Doobiye Media. Qodobada siyaasadda dalkaada hooyo ayaana kuu soo baahiyaa inta badan, islamarkaasina diiradda aan ku saarna kuwooda ugu dambeeye. Balse qodobada aan idiin wada intaan gudagalin, hadday tahay booqashadaada koowaad channelkeena Doobiye Media ee YouTube-ka dul imaadaan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guduudta subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Sidoo kalena barteena kale ee Facebooka ee Doobiye Media, hadday tahay booqashadaada koowaad aan followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh si aan macaamiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelin, taliya aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi. Sidoo kalena asxaabtaada la sii wadaag ee usii share garee sidii dad badan usii gaarto. Mahadsanid. Haddii aan usoo laabto qodobada idin wado, waxyaabihii ugu dambeeyena waxaa ka mid ah guddiga xalinta qiimeynta ee gobolka Gedo deegaanka labaad doorashada oo gaaray magaalada Kismaayo si halkaasi oo kulamo ula qaato ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolkaasi Gedo oo kasoo horjeestay guddiga la magacaabay, maamulka Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo kormeero deegaan ka tirsan Boosaaso laamiga kasoo baxo Puntland qaybaheeda kale ogolo ciidamo taabacsan wasiirka qorsheynta xiray, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay Muqdisho kulan ku qaatay. Qodobadaasoo idil anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan iga soo jeedin doono, islamarkaasina idiin soo baahin doono ee u diyaar garoobay ayagoo dhammaystiran. Waa tahay, aanu ku bilowno qodobadeeni. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland u ah waxaa gaaray wafdi uu horkacayay guddoomiyaha guddiga qiimeynta deegaanka labaad ee doorashada ee maamulka Jubbaland ee gobolkaasi Gedo, Cumar Macalin Cabdulle, iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kan kale ee ka tirsan guddiyada doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo sidoo kalena kan kale ee maamul goboleedka. Waxaana markaasi magaalada Kismaayo oo guddoonka kula hadlay warbaahinta, asigoona ka warbixiyey socdaalkiisa iyo ujeedka ee uu yahay iyo waxyaabaha ay qabanayaan.
Sida ku cad wareegtada lagu magacaabay guddigan, saddex shaqo ayaa u ah waajibaadkiisa. Waajibaadka koowaad waxa waaye inuu qiimeeyo xaaladda amni ee deegaan doorashada. Arrinta labaad waxa weeye inuu qiimeeyo agabka iyo arrimaha lagu fududeyn karo qabashada doorashada siday diyaar u yihiin. Tan saddexaadna waxa weeye inuu xog ururin ku sameeyo aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashadaas. Insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeed markaan hawshaas gudagalno oo ay soo dhammaato ayaa waxaan siin doonaa warbixin.
Dhanka kalena waxaa ka hor yimid maamulka gobolka Gedo maanta magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolkaasi Gado oo warbaahinta kula hadlay. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Gareed Buule oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay magacaabista guddiga loo magacaabay qiimeynta deegaanka labaad ee doorashada ee maamulka Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Waxaana guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Gareed Buule oo sheegay in uusan marnaba aysan wax ku soo kordhinaynin guddiga oo guddoonka looga dhigay Cumar, uuna sheegay in wixii ka hallaabo oo mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha, maadaama shakhsiga uu soo magacaabay uu yahay mid aanan rabin in ay doorasho ka dhacdo gobolka Gedo.
Uu qabanhayo iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayno, mana naqaan, laakiin waxaan naqaanaa ninka la yidhaahdo Cumar Dhegey waxa uu yahay baan naqaanaa. Cumar Dhegey waa nin fidno badan, waa nin isku dhufasho badan, waa ninkii mas-uuliyiinta qaranka adiga iyo madaxweynaha qoorta isu kiingeliyey, ragga isu kiingeliyey buu ka mid ah.
Ciidamo hubeysan oo taabacsan wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa xirtay laamiga isku xidho magaalada Boosaaso iyo gobolada kale ee maamulka Puntland. Ciidamadani ayaa ka gadoodsan hanaanka loo maamulayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay Ka biyadiidsan yihiin qaabka loo maamulayo, gaar ahaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 169 oo ku fadhiyo wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Jamaal Maxamed Xasan. Waxaana ay jirtay maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan oo Jamaal uu ka muujinayay doorashada kuraasta taalla Boosaaso qaabka loo marayo, sidoo kalena uu sheegay in ay jirto dhibaato xooggan oo ku aadan boobka. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug Cabdiraxmaan Macalin Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb maamulkeeda ayaa waxay maanta kormeer ee ku gaareen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Socdaalka guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa ujeedkiisu ahaa heshiisiin beelo halkaasi ku dagaalamay iyo sidoo kalena qiimeynta abaaraha ka jira deegaanada degmada Dhuusamareeb hoostaga. Waxaana maanta kulankaasi ay maanta kormeerka ay ku tageen mas-uuliyiinta ka tirsan magaaladaasi Dhuusamareeb deegaano hoostaga ayaa waxay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan halkaasi. Mid ka mid ah dadkii ka qaybgala kulanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: muhiimadda koowaad waxay ahayd aanan ka faa'iidnay sidii xaaladda abaareed loo qiimeyn lahaa.
Waxaa jira deegaamo ilaa iyo mataqaanaayey 150 kilomitir ayada ka sii xageeya, matoor male biyuhu dadku ay ka cabaan. Muddo 2 sanaan dadku waxay ku jireen abaaro oo roobkii lama helin. Biyaha hadda meeshan aan taagannahay oo Gadoon, booyad biyaha waxaa lagu keenaa $150 oo Dhusmare looga keenaa iyo Mareergur. Waxaa jira deegaamo kale oo ka sii xageeya intaas ka badan oo ilaa 320.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, islamarkaasina Cabdiraxmaan Macalin Aadan Geedo Qorow uu sheegay in uu fariin u dirayo qaybaha kala duwan ee bulshada ee Galmudug, ganacsatada, hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexeba inta in ay gurmad la soo gaaraan dadka abaarahu ay saameysay, islamarkaasina ay dhibaato culus ay ka haysato dhanka nolosha.
Inaan dadka deegaankan ka soo jeedo oo dalka jooga ama dabadiisa joogaba inaan ugu baaqo dadka deegaankan ka soo jeeda inay dhibaatooyin badan ay qabaan. Waxaa ugu weyn dhibaatadaas hadda abaaraa jirta, laakiin dhibaato mar walba joogto oo abaar iyo aaranba dhacarsanaysaa jirto oo ah biyo la'aan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo hogaaminayay saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta shir la qaatay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ee kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, Master James Swan, iyo saraakiil sare oo ka tirsan xafiiskiisa. Kulankaasi oo looga hadlayay dhammaystirta iyo xoojinta sugidda amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoona ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya ay ku bogaadiyeen guulaha ee ku aadan ee xaqiijinta amniga doorashooyinka goobaha ay ka dhaceyso. Waxaana sidoo kalena ee kulankaasi diiradda lagu saaray sugidda magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku hayso in lasii xoojiyo howlgallada lagu sugayo amniga. Waa tahay, intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeeni dhowrka ahayd ee Doobiye Media iga soo baahin anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, islamarkaasina ku daawateen. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.